Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda. Iyadoo maanta taarikhdu tahay 15-kii bishii January 2022-ka, Golaha Wakiilada Somaliland maanta waxa uu halkan ku ansixiyey miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Runtii anoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha xubin ka mid ah, waxaan halkan runtii doonaya inaan tilmaamo kooban aan ka bixiyo, anoo guud ahaan runtii golaha uga mahadnaqaya soo jeedinta ay nala qaateen ay ku ansixiyeen miisaaniyadda lifaaqii iyo wax kabeddelkii aanu ku soo samaynay. Iyadoo guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2022-ka, mudnaanaha miisaaniyadda 2022-ka ee miisaaniyadda qaranka ee dowladda dhexe runtii xoogga la saaray dhinaca ammaanka, oo sanadkan ciidamada qaranka mushaharkoodii loo kordhiyey. Sidoo kale ay ku jirto mudnaanahaasi tayeynta iyo kordhinta ciidamada 30% loo kordhiyey, oo xukuumadduna ay 20% soo qorshaysay. Sidoo kalena ka guddi ahaan 10% aan kusii kordhinay. Marka runtii ka dowlad ahaan waxaynu u kordhinay ciidamada qalabka sida 30% miisaaniyadda sanadka. Sidoo kale waxaa ka muuqata miisaaniyadda sanadkan iyadana in mudnaanaha la siiyey waxaa ka mid ah biyaha, oo biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay miisaaniyaddan ka muuqato, ay ku jirto sida ku xusan miisaaniyadda wasaaradda horumarinta biyaha, iyo sidoo kale qodista dhaamam ama dhaamamka loo yaqaano xafir dhaamiska iyo ceelasha dhaadheer ee loo yaqaano boreholeska, oo iyaguna ilaa 10 isu gaadhaya ayaa sanadkan wasaaradda horumarinta maaliyadda biyaha ugu jira miisaaniyaddeeda. Sidoo kale caafimaadka ayaa iyadana wax runtii miisaaniyaddan wax ka taraysaa, oo tayeynta cisbitaallada iyo MCH-yada, xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta lagu xanaaneeyo ayaa iyadana wax lagaga qaban doonaa. Runtii kaabayaasha kale dhaqaalaha oo iyaduna sanadkan ay kusoo korodhay sanduuq horumarinta caasimadda kaabayaasheeda, gaar ahaan waddooyinkeeda wax lagaga qabanayo, oo xukuumadda ay soo kordhisay in $1 milyan ay kusii bilowday. Hay-adaha kale iyo dadka kale ee danaynaya arrinta ay ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa iyo kaabayaasha dhaqaalaha kale ee waddanka. Sidoo kale waxaa jirta guud ahaan in miisaaniyadda qaranka ay 66% ka tahay amniga iyo difaaca, oo ciidamada iyo runtii kaabistoodu ama dhaqaalahoodu ay waxa weye miisaaniyadda inta ugu badan ay ku jirto. Waxbarashada sidaa la sheegay iyo caafimaadka oo 300 oo shaqaale ah loo soo qoondeeyey ka gudi ahaan iyo ka gol ahaanna waxaanu kusii kordhinay 300 oo kale oo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada. Marka guud ahaan noqon doonaa 600 oo shaqaalaha cusub oo shaqaalihii kumeelgaadhka ahaa loo qaadan doono. Guud ahaan waxaanu runtii guud ahaan hawshan aanu gacanta ku haynay oo lagu wareejiyey 27-kii bisha Disembar, maantana waa bishii 15-keedii. 19 cisho ayay guddidu gacanta ku haysay. 19-kaa cisho habeen iyo maalinba golaha iyo xafiiska guddida ayaa runtii guddida ay had iyo jeer ku shaqaynaysay oo arrinta ay kaga howlgalaysay. Guud ahaan xubnaha guddida oo dhammaan gobollada dalka ka soo jeeda, golihiina matelayey, runtiina golaha u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Annagoo gudanayna waajibaadkaygaasi, runtii meelaha kharashyada aanu u kordhinay waxaanu ka soo jarnay kharashyo miisaaniyadda markii hore ay xukuumaddu u qoondaysay, sida kharashka adeegga iyo alaabta oo 5.5% laga jaray. Sidoo kale kharashka lama fulaanka isagana qayb laga soo jaray, iyo madaxa la yidhaahdo kharashyada kale oo isagana qayb laga soo jaray. Guud ahaan kharashyada lasoo jaray oo lacagta laga soo jaray noqotay 59 bilyan. Runtii guddidu waxay u qoondaysay oo tala soo jeedinteeda ku jirtay in runtii ciidanka 10% loogu sii kordhiyo, oo noqonaysa in 30% ciidamada mushaarooyinkooda ay kordheen. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo runtii adeegyada bulshada oo 300 oo shaqaalaha cusub oo wasaaradda caafimaadka iyo loo kordhiyey iyo wasaaradda waxbarashada. Guud ahaan meelahaas iyo meelaha waxa weeye kaalmada dadka nugul ayaa loogu kala qoondeeyey, sidii aad ka arkayseen soo jeedintii guddida. Runtii guddidu waxay soo jeedisay 18 soo jeedimood oo waxyaabihii aanu markaa ku aragnay miisaaniyadda iyo waxyaabaha runtii in halkaa laga sii socdo qaran ahaan aynu u baahannahay. Sanadkan waxaa ku cusub in dowladdu ay soo propose garisay, xukuumaddu, aagga warshadaha inay runtii dhul u qorshayso, dhulkaasoo runtii mustaqbalka warshadaha aynu doonayno dalka in laisugu geeyo. Sidoo kalena arrimaha caqabadda ku ah aynu mustaqbalka ka tala bixinno oo tamarta Korontadu ay caqabadda ugu weyn tahay, iyadana sidii ay dowladdu ama xukuumaddu runtii loo samayn lahaa tamar ku filan oo warshadaha, aagga warshadaha waxa weeye la siiyo oo laga iibiyo koronto jaban, si waddankeenu wax soo saarkiisa gudaha ee loo yaqaano GDP-gu uu kor u kaco, oo imika uu ka yahay 2%, guud ahaan halkaa in kor loogu qaado oo aynu qorshe ka yeelanno oo 5%, 10%, 12% la gaadhsiiyo, si shaqo abuurka iyo wax soo saarka gudaha ay kor ugu kacdo. Guud ahaan waxaa weeye mashaariicda horumarinta ee wasaaradaha ku kala jira, hadday waddooyinka tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay wasaaradaha kala tahay, biyaha ay tahay, waa 13%. Waxaan u baahannahay inaynu runtii iyadana qaybtaasi mustaqbalka ku darsanno sidii loo kordhin lahaa oo aynu kharashyada kale u dhimi lahayn oo gudkiijis u geli lahayn, laakiin looga baahayay istaraatiijiyadii lagu gaari lahaa wasaaradaha dalka oo loo baahan yahay iyadana in adeegyadii aynu bulshada gaadhsiino. Marka qaran ahaan waxaynu nahay qaran kobcaya, miisaaniyaddana waxay soo martay runtii taariikh dheer. Wakhtiyada qaar baa kharashkaynu gelayno iyo miisaaniyaddeenu runtii dhaqaalahayna soo gelaya dakhligu aad u kala badnaa, oo la odhan karo 16 milyan oo doolar lagu shaqaynayey, dhowr iyo 50 milyan oo doolar lagu soo shaqaynayey, 100 milyan oo doolar lagu shaqaynayey, maantana 400 oo milyan iyo 500 oo milyan ay runtii miisaaniyaddeenu maraysaa. Waxaana ku bogaadinayaa runtii hawsha culus ee ay qaranka u hayaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo madaxdooduba inaynu runtii kula shaqayno, maadaama qarankeennu dhaqaalaha maanta aynu halkan ku ansixinay uu ku shaqaynayo, sanadaha dambena aynu halkaa inaynu kasii soconno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo.